Shirkadda gaadiidka ee Sahan Group ee socdaalka gobolada bariga iyo galbeedka Somaliland ayaa maanta magaalada Laascaanood kusoo bandhigtay adeegyo kala duwan ay u qaban doonto macaamiisheeda bisha barakaysan ee Ramadaan. Shirkaddan oo bixisa adeegyo kala duwan oo dhanka gaadiidka ee socdaalka. Sugule oo Daahir Xaaji Xasan oo ah gudoomiyaha shirkadda Sahan Group oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey nooca ay yihiin adeegyadan, waxaana uu mahadnaqay macaamiisha kala duwan ee shirkaddan.
Dhammaan macaamiisha shirkadda Sahan Group sida fiican ee ay noola soo shaqeeyeen muddadii aanu shaqaynaynay ee 4ta sano ahayd, adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegii laga maamuli lahaa oo ah GPRS, oo aada la soconaysid gaari walba meesha uu marayo, darawalku inta xawaaraha uu ku soconayo, iyadoo aanu awood u leenahay inaanu halkaa uu marayo haddii intii loogu talagalay uu dhaafiyo laga baktiinayo, bartaa gaariga lagaga dhigayo oo xafiiska ugu dhow looga soo diri karo gaari iyo darawal. Taasina waa mid aanu soo kordhinay adeega iyo adeeg kaloo database oo qofku uu la soconayo alaabta uu soo dhiibay, xilligii uu soo dhiibay, gaariga saaran tahay, iyo qofku aan lagu hawshoonayn alaabbaa laisoo dhiibay ma aragta ee uu qofkii helayo, loo soo saarayo alaabtaadii, lambar bay leedahay, gaarigaasay saarantahay, halkaasuu maraya, xilligaasay imanaysaa, xilligaasaad u imanaysaa. Taasina waa mid aan kusoo kordhinay. Waxaanu kaloo usoo kordhinay, iyadoo awal horeba dadku guri ka guri ay ahaayeen oo qof baa jira macaal aan meel la garanayn, qofkii aanu siduu tahay aan u geynayno meeshuu rabay siday tahay uga soo qaadayno oo guri ka guri ay ahayd, baanu haddana waxaanu ugu soo kordhinay xagga alaabaha oo kale. Waxaanu u samaynay gaari suuqa ka soo qaado oo xafiiska keena, oo qofkii ku hawshoon maayo, gaadhigaasuu wacaya, waa loo imanaya, waa la qaadaya, xafiiskaa la geynaya. Taasina waa mid aanu usoo kordhinay xagga alaabta ee kaargooga, iyadoo awal kaargooga waagii hore markaan shirkadda bilownay dhib badan uu ka haystay macaamiisha shirkadda Sahan, oo ay soo saaran jireen gaadiid waaweyn oo 6 casho la maqnaanaya, baanu waxaanu u fududaynay inaanu uga dhigno inay hadda gee oo hadda qaado. Caawaa la geynayaa, subaxii 6du qofku qaadanaya, 10ka habeenimo hadduu geeyo 6da subaxnimo qofkaas wuu helayaa alaabtiis. Waxaa kaloo jirta in dadku ay dhib ka haysatay qofku isagoo Hargeysa hawl ka lahaa oo aan aroorti soo tegi karin buu wuxuu u baahanayaa inuu berri subax Laascaanood buu shaqo ku leeyahay, sidii uu hawshaa u qabsan lahaa. Taana hore aanu ugu samaynay oo qofku xilli walba gaadhu helaya, bacdal maqribkuu soo baxayaa, 9ka habeennimuu soo baxayaa, 5ta subaxnimo halkan imanaya, shaqadiisu qabsanayaa, wax ka xumaanayaa ma jirto. Haddana waxaanu ugu soo kordhinay, iyadoo bishii barakaysnayd ay fooda inagu soo hayso, inaanu 1da Rabadaan halkan ka bilowno guure, si qofka soo adeeganaya ee safar doonanaya, alaab soo iibsanaya, tuu habeenkii usii socda aroortii galo, wixii soo iibsado, gelinka dambena usoo noqdo. Taasina waa mid aanu usoo kordhinay macaamiishayada.
Shirkadda Sahan Group waxaan ka mid ahay macaamiisheeda. Runtii waa shirkad adeeg fiican bixisa oo waqtigii loo baahnaa la odhan karo way kusoo beegantay, dadkuna sidii ay ugu baahnaayeen ayay uga faa'iidaysteen. Adeegeedu waa joogto, habeen iyo maalin waad helaysaa, gobol walba waad helaysaa, goor walba waad helaysaa. Gaadiidku runtii waa gaadiid aad looga shaqeeyey oo casriyeysan. Qofkana yacni meeshii uu u baahan yahayna waa laga waa meesha uu joogana waa laga doonaya, meesha uu u baahan yahayna waa la geenaya, oo yacni waa xaalad ilaa xad laga shaqeeyey, maasha Allah. Darawaliinteedu sidoo kale waa dad dhalinyaro ah oo xul ah oo nadiif ah. Qad yar oo haddii aad u dhiibto saa u laaban, inta magaca lagaa qoro oo dusha lagaga dhejiyo lambarka iyo cidda ay ku socoto baa halkii aad u waday si toosa loogu sakimaya. Runtii waqti dheer hadda intii ay jirtayba, safar kasta oo aan baxayo oo gobollada ay u kala shaqayso aan u baxayo, mar kastoo suurtagal ah.
Shirkadan Sahan wallaahi waa shirkad safarada ah, waana shirkadaha aad dadka u qanciyo, soo jiidasho leh. Marka mar kasta anigu hadda dhowr sano aanan qiyaasi karin ilaa intay shaqaynayeen waa raacanay ilaa ka magaalo ilaa ka magaalo.
Wallaahi waqtigay noo imanayso iyo waqtigay na geynayso intaba waa ku kalsoona.
Waa Cabdiweli Jaamac Cubsiye, waxaana ka mid ahay macaamiisha ku xidhan shirkadda Sahan Group. Shirkadda Sahan Group haddaan idiin sheego, waa shirkad dadweynaha u shaqaysa, si wanaagsan bay ugu shaqaysaa oo si wacan bay kula macaamilaysaa. Qofka rakaabka xaafadiisa ka soo qaadaysaa, magaalo uuna garanayn markuu tago ilaa meelay garanayso la geeye ku hubsato, kama tagto, ma sideysa, suuqa ma dhigto. Waa shirkad macaamiisheedu isku xidhan tahay, dareewaladeeda la ilaaliyey.
Mul Ismaaciil Haradigeed, Ariel TV, Laascaanood.